So waad ku mahadsantihiin. Markaa sanadkan, insha Allah, waxaa iminka noo bilaabmi doonaa hackathon-keenii 2024-ka oo uu qabanqaabiyeen Telesom Academy iyo Fikir Camp, uuna maalgeliyey shirkadda Telesom. Insha Allah, sanadkan theme-ka ama waxaa la xalin doona waxa weeyaan beeraha iyo cunto yarida. Marka insha Allah saddexdaa cisho ee hackathonku socdo, xal waxaad u raadinaysaan caqabadaha jira bulshadeena ee ku tacalluqa agricultureka iyo food security-ga. Insha Allah, guest baa nala jooga maanta. Waxaa nala jooga wasaaradda beeraha iyo waxaa kale nala jooga wasaaradda teknolojiyadda. Waxaa nala jooga Mustafa Aadan oo ah PR managerka Telesom. Waxaa kale nala jooga Sheekh Cabdiqaadir Sahal oo ah directorka Telesom Academy. Waxaa kale nala jooga Cabdisamed Khadar oo ah directorka of research and extension department wasaaradda beeraha, iyo waxaa kale nala jooga Axmed Nuur oo ah directorka digitalizationka iyo innovationka wasaaradda telecommunicationka iyo technolojiyadda.
Dhowr maalmood baad projectka sameynaysaan, oo projectkaas waxaad ku xaysiin doontaan 29-ka bisha oo demo day. Arrinta kalena, sida evaluation aan sameynayno, waxaan sameynayna insha Allah qeyb waa judge, oo markii demoka markii presentation sameynaysaan projectkii, qeyb baa judgeska oo eegaya projectkiina oo sida presentationka sameynaysaan. Qeybtii kalena waxay noqonaysaa kuwa mentorska. Maalmaha aad ka shaqeynaysaan projectka ay waxay ku eegayaan, ku qiimeynayaan dhinaca sida collaboration sameynaysaan iyo sidaad isla hadlaysaan, sida projectka idea sameynaysaan iyo wixii lamid ah.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii waan ku faraxsannahay inaanu sanadkan haddaanu guud ahaan Telesom Group iyo gaar ahaan Telesom Academy oo hawshan runtii qabanqaabadeeda yeelatay. Waan soo dhaweynaynaa dhammaantiin. Hawshani waxa weeye, sida halkan idinka muuqata, xalka doon ayaa la yidhi. Xal baa la raadinayaa. Waxaa xal loo raadinayaa ama solution, wax program xalliya mushkilad bulshadeena haysata, noocay doontaba ha noqotee. Marka runtii sanadkan markii aanu dhowr shir halkan ku galay, Fikir Camp iyo Mustafa Aadan oo ka socda qeybta Telesom public relationkeeda iyo xafiiska iyaga aan ku shirnay, waxaanu isweydiinay: talow halkaynu sanadkan xoogga saarnaa? Sanadkii hore meelaa la qabtay. Sanadkan marka waxaanu ka fikirnay in beeraha xoogga la saaro oo mashaariic programmo beeraha dhibaatooyin ka jira xalinaya inuu halkan ka soo bixi karo. Marka runtii arrinku waa sidaas. Waxaan mahadnaqa aan ugu dambeysiinayaa kasoo qaybgalayaasha, rag iyo dumarba. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin runtii sidaad usoo dadaasheen. Waxaan idinkula dardaarmaya, anu waqtigaygu wuu gaaban yahay, waxa uu ahaa uun soo dhoweyn iyo mahadnaq unbuu ahaa. Hawsh sida u soconaysa iyo waa inoo dambaysaa, oo dee hawshu waa inoo bilaabmaysaa markay agaasimayaashuna kelmadahooga ay yidhaahdaan runtii iyo Telesom iyo. Laakiin waxaan un aan doonayaa, maadaama runtii idinku aqoontu idinku ay idinku jirto oo aynu doonayno bulshadeennii wax mushkilad ka xalliya inaynu soo saarno, in waktigana aad ilaalisaan, dee maskaxdiinana aad tuujisaanoo had iyo jeer bani aadamku dee waxbaa dhiirigeliya, soo maaha? Waxbaa dhiirigeliya. Waxayna dhiirigelin waxa weeyaan bulshadaadii maxaad aqoontii aad baratay mushkilad haysata ma ku xallin karnaa? Kaasaa motiveka shaygayna dhiirigelinaya runtii waa kaa.
Mahadnaqa Ilaahi subxaana watacaala ka sokow, waxaan aada ugu mahadnaqayaa madaxda ka socota dowladda ay ugu horeeyaan Cabdisamed iyo Axmed oo waqtigeega soo bixiyey. Waa laba nin oo dhalinyara. Labadu waxay ka tirsan yihiin waaxaha ugu muhiimsan beeraha iyo isgaarsiinta. Cabdisamed waa waxaynu ka hadlayno waa innovationka iyo digitalizationka, waxaas u qaabilsan yahay. Axmedna qaybta researchka, cilmi baadhista ama extensionka iyo fidinta ayuu qaabilsan yahay. Marka waxaanu dooranay labadii waaxoodee theme-ka ama halkudhega sanadka aan ugu talagalnay khuseysay ayaanu soo casuunay. Waanay ku mahadsan waqtigoodina soo siiyaan. Hal qodob un baan anigu ka hadli doonaayo oo ah maxaa Telesom ku kalifay inay sponsor garayso ama ay taageerto mashruucan. Telesom sanad kasta mashaariic bay fulisaa. Mashaariicda waxaa loo yaqaanaa social responsibility. Waa mashaariic ka mid ah adduunyada uu ka jira in bulshadu dadka wax ku celiso. Marka waxaan isweydiinay sanadkii dhoweyd 2024 markuu bilaamayey, mashaariicaha sanadkan aan awoodda saarana waxaa ka mid ah in.
In dhalinyarta la dhiirigeliyo. Marka mashruuc horaa jiray oo guuleystay, inkastuu istaago, annagoonu sii wadi doono, oo la odhan jiray Innovate Venture, oo ay ganacsato badani oo dhalinyar badan oo ganacsatii kasoo baxeen. Waxaan ka xusi karaa Muraadso, wuxuu ka mid yahay dadkii mashruuca ku guuleystay. Telesom baana maalgelin jirtay iyo hay'ado kale, laakiin insha Allah annagaa sii wadi doona, uu istaagaan u malaynayaa. Marka hadda waxaanu doonaynay sanadkan iyo sanadka soo socdaba in barnaamijyada ku saabsan waxaa la dhahdo codingka iyo muxuu ahaayey ama coding campska ama hackathonka, wuxuu doona ha noqdo, inaanu dhalinyarta ku dhiirigelino, dhalinyarta hal abuur kale in la dhiirigeliyo, muxuu ahaayey, la siiyo muxuu ahaayey abaalmarino, sidoo kalena space loo diyaariyo ay muxuu ahaayey ku shaqaystaan. Waana waa fikir bilowa. Marka kan mashruuc wuxuu noqon doonaa aan ugu talagalnay bal inaan ogaano waxa kasoo baxa dhalinyarta kasoo baxda iyo qaabka u keenaan solutionka ama xalka ay u keenayaan beeraha iyo cuntayarida, oo ah meelaha ugu muhiimsan. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa, Telesom waxay diyaarisay infrastructurekii oo internetku ugu muhiimsan yahay. Markaa solutionadaad samayn doontaan dee meelaha xambaari doona internetkii baa ka mid ah, gaar ahaan 5G-ga. Waxaan arkayay maalin dhaweyd, ma xasuusto magacii, laakiin dalka Hindiya dhibaatooyinka ku hayay cuntada iyo beeraha waxaa ka mid ahaa cayayaanka. Marka arday yar baa u sameeyey solution, waynu baari doonaa, idinkuna baari doontaan, lagu ogaan karo xanuunka dhirtaa ku dhacay iyo cayayaanka muxuu ahaye xanuunkaa keenay iyo dawada uu u baahan yahay. Marka inaguna waxyaabahaas kale u baahan nahay. Dowladduna waxaan rajeynaya way nala joogaan in insha Allahu ay ka faa'iidaystaan, kuwan iyo kuwa ka wanaagsanba qabtaan insha Allahu.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa shirkadda Telesom iyo Telesom Academy iyo tiimka dhalinyarada ah ee Fikircamp oo hawshan soo abaabulay, keenayna sababta eed fikradihiina ama halabuurkiina ay usoo bandhigi leydeen. Fursadaha noocan oo kale ah, horta marka u horeysa intaanan u gelin wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, fikradaha noocan oo kale waa fikradaha dhalinyaradu aadka ugu baahan yihiin. Waa fikradaha loo baahan yahay inay dhalinyaradii hal abuur fara badan sameeyaan, solution fara badan sameeyaan. Sida magaca ka muuqata, waa xalkadoon, xal baa la raadinaya. Sidaan ognahayna, teknolojiyadu mar walba waxay raadisaa solution. Iminka wadamada teknolojiyadda hogaaminaya dhammaantood waxyaabaha ku horumareen number one waxa ah teknolojiyadda. Tusaale ahaan Jabaan oo kale wadamada ugu dakhliga badan bay ka mid tahay, iyada iyo Taiwan. Wadamadaasi waxay dunida ku haystaan oo keliyaata waxa weeyaan waa teknolojiyad. Maaha agriculture, maaha science, maaha chemistry, maaha chemicalskii iyo pharmaceuticalskii. Dunidana waxa laisku hogaamiyaa waa teknolojiyad. Marka teknolojiyad timaado, waxay fududeynaysaa waxyaabo fara badan oo waqti badan qaadan laha. Fikradaha noocan oo kale ah badanaa dee dowladaha number one ka noqda ama hormuud ka noqda, laakiin maadaama dee shirkadihii ay qeyb weyn ka qaadanayaan oo iyagu hogaamin noogu yihiin, way ku mahadsan yihiin oo doorka iyagii aan anagu gaari weyna iyagu qeyb weyn ka qaadanayaan. Iminka waddanka Taiwan oo kale waxay leeyihiin meel noocan oo kale oo akaademiyada. Waxaa lagu soo bandhigaa qofku fikirkiisa, waxaa laga caawiyaa mentorship training baa loo qabtaa, waa la tilmaamaa, waa la hagaa. Fikirkan markuu adiga kugu jiro, marka weyga iyo guidelineka iyo sida wanaagsaneed maraysa lagu sameeyo, ayaad midhodhal ka geenaysaa ama aad wax ka soo saari karaysaa. Idinka waxaa idiin taala inaad ka faa'iidaysataan fursadaha noocan oo kale ah, kuna midho dhalisaan xal rasmiya oo waari kara oo waddankiinuna u baahan yahay oo lexejeclo leh, idinku naftiinuna ay ku horumarin kartaan. Oo dee solutionska soksoke yaynaan odhan waxyaabaha qaar ma gaari karno. Dadka qaar waxay dhahdaan waxaas possible maaha ama suurtagal maaha. Wax dunida aan suurtagal ahayn ma jiro.
Kolley qaybta teknolojiyadda haddaan kusoo noqono, qaybo badan baa la isticmaalaa. Waxa oo wasaaradda caalamka la isticmaala GPS oo kale la isticmaala. GPS ka faa'iidada uu leeyahay waxa weeye waxa lagu ogaadaa oo loo isticmaalaa muxuu ahaa caafimaadka muxuu ahaa beeraha. GPS ka marka laga qaado beero waaweyn ba dee adduunyada ka jira, waxaad ogaanaysaa beertaada inta caafimaad qabta, inta muxuu ahaa wanaagsan, inta u baahan muxuu ahaa nafaqa u baahan, oo waa technologyga qayb ka mid ah. Sidoo kale waxaa la isticmaalaa oo iyaguna jira drones baa la isticmaalaa. Droneska waxaa loo isticmaalayaa waxa weeye beeraha caalamka ku yaalla way waaweyn yihiin ama oo lama gaari karo, qof kama shaqayn karo. Marka drones baa la isticmaalaya. Droneskaasi wuxuu eegayaa xanuunada ama cayayaanka ee haysta beerta muxuu ahaa soo wajahay. Isagaa soo sawir buu ka soo qaadaya, wuu soo qiimeynaya. Marka halkaa waxaa laga gaaraya xal in la helo muxuu ahaa lagu xaliyo beerta. Sidoo kale robots baa la isticmaalaa iyaga laftoodu muxuu ahaa inay wax qaybta beeraha oo laga qayb inay wax beeraan, beeritaanka sameeyaan, inay jaritaanka sameeyaan, inay sameeyaan goosashada. Waxyaabahaas oo kale waxay ka qayb qaataan teknolojiyad weeyaan muxuu ahaa caalamku dee horumaray oo Fikirkeenana muxuu ahaa isna la jaan qaadi karo haddaynu aad sidaa ugu sii wadno. Waxaa jira iyaguna qayb kaloo la yidhaahdo GMO baa la yidhahdaa, waa genetic modified organization. Waxa weeyaan in muxuu ahaa laysku tallaalo, muxuu ahaa dalagyadiiba laysku tallaalaya. Muxuu ahaa waxa markaa looga dalinaya waxa weeye in u adkaysiga cimilada. Markaad laba geedoo kala duwan oo mid waxaa laga yaabaa inuu kulaylka badan, biyo yaraanta badan inuunan awoodi karin, waxaad soo qaadanaysaa ku kale oo biyaha u adkaysan kara, xanuunada, cudurrada. Marka laisku tallaalo waxaa kuu soo baxaya ku habboon cimilada ama isbeddelka cimilada waqtigan hadda la jaan qaadi kara. Taana waxaa suurtagashay waa teknolojiyadda. Koley teknolojiyaddu waa qodob aad u muhiima weeyaan, in la isticmaalana waa aad u muhiim. Wasaarad ahaan ama xafiiskaygu waa xafiiska waxaa la research and extension, waa dhibaatooyinkuu ka soo qaadaa dadka beeraleyda, dabeetana xalkii buu geeyaa. Marka waxaa is odhan karaa programkan iyo xafiiskaygu way aad bay iskugu habboon yihiin markaad leedahay xalka doon.